Waxaan u ducaynaynaa, maasha Allah, Xayaat Beriti, Xayaat Qurux. Waa xanuunsantaa gabadhan, aaday u barartay, maasha Allah. Bararkaas hadduu il yahay, hadduu xasad yahay, hadduu sixir yahay, Allah ka caafiyo. Bararkaas hadduu il yahay, hadduu xasad yahay, hadduu sixir yahay, Allah ka caafiyo. Caafimaadtaan jirkeeda Allah u geliyo, caafimaadtaan jirkeeda Allah u geliyo, caafimaad sariixin Allah siiyo bararkaas.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Gabadha halkan idinkaga muuqata, saaxiibayaal, waa Xayaat Qurux oo xaaladeeda caafimaad aynu la socono, saaxiibayaal, in haatan ay ku maqan tahay ama xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Bakistan oo cisbitaalka lagu magacaabo The Aga Khan oo ku yaala dalka Bakistan ay haatan ku sugan tahay, si markaasi xaaladeeda caafimaad halkaasi loogula tacaalo. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa xaaladeeda caafimaad ee u dambeysay, iyadoo haatan saacadaha soo socda qalliin ku geli doonta dalka Bakistan. Qalliin ayaa lagu sameynayaa gabadhan, qalliinkeedii ugu horreeyey oo lagu sameeyo ayuu noqon doonaa tan iyo markii ay bilowday ama xanuunkan ay haatan ka cabanayso uu ku bilowday. Xaaladda caafimaad ee Xayaat Breti iyo weliba qaliinkan saacadaha nagu soo aadan ay geli doonto iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo si lamida taageerayaasheeda ku xiran barta TikTok-ga ay runtii ka dalbatay inay guud ahaantooda ay usoo duceeyaan, saaxiibayaal. Cid allaalina ciddii maanta kusoo sadaqaysan karta duco ay markaasi kusoo sadaqaysato ay ka dalbatay guud ahaan taageerayaasheeda iyo si lamida, saaxiibayaal, guud ahaan Soomaalida. Xaaladda caafimaad ay ugu sugan tahay dalka Bakistan cisbitaal ku yaala, iyadoo markaasi haatan ay geli doonto, waa sida baraha bulshada ee sida aadka loogu hadalhayo, iyaduna ay barteeda TikTok ay kusoo gudbisay in ay geli doonto. Waxay sheegtay gabadhan saacadahan ugu soo aadan qalliin ay geli doontaa walaashan Xayaat. Haddaba ma awoodaa in aad Alle dartiisa aad ugu soo duceyso gabadhan si xaaladeeda caafimaad ay dib ugu hesho? Gabadhan tan iyo markii xaaladeeda caafimaad ay bararkan ama xaaladeeda caafimaad ee dhankan bararka jirka ay bilowday inay ka cabato ama xanuunkaasi ay dareentay, saaxiibayaal, dadka inta badan taageerayaasheeda iyo guud ahaan Soomaalida kuwooda baraha bulshada isticmaala ee wax daawada aad iyo aad ay markaasi ugu xumaadeen oo ay markaasi xanuunka ay ula qaybsaneen Xayaat. Haddaba waa sidee xaaladda Xayaat Qurux haatan, iyadoo aan la socno, saaxiibayaal, inay ku sugan tahay dalka Bakistan? Xanuunkaas markii uu kusoo bilaabanayay Nairobi ay ku sugneed. Nairobi way ka tagtay, Muqdisho ay tagtay. Waxay dhahday: "Muqdisho waxaan rabaa inaan u doonto quraan saar." Muqdisho waa lagu quraan saaray. Ka gadaalna waxaa la sheegay in xaaladeeda caafimaad wax loogu qaban karo dalka Bakistan. Sidaas ayana markaasi dalka Bakistan lagu aadiyey gabadhan. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Gabadhan walaasheena ee Xayaat Quruxna aynu dhammaantiina usoo duceyno, saaxiibayaal, in xanuunkaasi uu caafimaad Ilaahi subxaana watacaala uu ugu bedelo, in qalliinka ay haatan gelaysana uu Ilaahi subxaana watacaala u fudaydiyo. Dhammaanteena usoo wada duceyno. Kii u dambeeyey ama kii ay ku caafimaadi lahaydna in uu Ilaahay uga dhigo, kii caafimaadkeeda ay dib u heli lahaydna uu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigo, dibna ayna ku marin qaliinkaasi oo si nabdoon oo jawi degan ah ay ku gasho. Aynu dhammaanteen ugu soo wada duceyno. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan aa like gareyseen, saaxiibayaal, dhammaantiinana aad gabadhan usoo wada duceyseen. Waayo aynu usoo laabano marka Xayaat Qurux, saaxiibayaal, saacadahan ugu soo aadan, waa sida ay sheegtay, waxay qaliin ay ku geli doontaa dalka Bakistan cisbitaalka ku yaala ee The Aga Khan Hospital lagu magacaabo. Cisbitaalkaas ay ku sugan tahay, xaaladeeda caafimaad ayaa halkaa lagula tacaalayaa, iyadoo haatan xaaladeeda caafimaad qaliin lagu sameyn doono. Qaliinkaas ay codsatay in loo soo duceeyo gabadhaasi, maadaama ay qaliin halisa ay geli rabto. Xanuunkeedana waa in la socnaa, saaxiibayaal, in jirka oo dhan ay ka wada baratay gabadhaasi.
Jirbararkaasi haya darteesna ay markaasi u aaday dalka Bakistan si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo. Marka qaliin ay geli rabtaa sida ay sheegtay, oo runtii ay ku geli doonta halkaa, balse xaaladeeda caafimaad wax loogu qabto. Marka tan iyo markii Bakistan ay tagtay daawooyin ay qaadanaysay, qalin ayaa loo ballan qaaday inay geli doonto oo qalin lagu sameyn doono. Ilaa haddana qalin ay sugaysay. Marka xaaladaasi qaliinka ah hadda la rabo in lagu sameeyo oo keliya ay sugaysaa, waxayna baraheeda bulshada ay kusoo gudbtay in loo soo duceeyo gabadhan. Saaxiib yaal, si lamid ah markeedii ugu horreysay ee xanuunkan ay soo sheeganaysay, storiga Snapchatkeeda ee qoraal yar oo runtii guud ahaan Soomaalida taageerayaasheedii gaar ahaan qalbi taabad ku noqday, ay ka aamusi waayeen, ay kusoo qortay oo ahaa "Haddii aan dhinto iisoo duceeyo", taas oo markaasi ay ka cabinaysay in jirkeeda uu barar uu meel walba uu isxiray. Bararkaasi uu jirkeeda bararay, saaxiibayaal, xanuunkaasi waxa uu ku noqday xanuun weyn, iyadoo jirkii oo dhan uu bararay. Gabadhaasi jirkii markii uu bararayna runtii xaalad filan waa ay ku noqotay. Wheelchair fuushay, yacni bahalahan yaryarka ah ee dadka curyaamiinta ay fuulaan ay kortay oo way socon weysay. Waa tii ay sheegaysay oo ay lahayd "Maanta waxaa iga socod badan cunuga xalay dhashay", taasoo micnaheedu uu yahay ma socon kari, wax socod ah aniyo socod iskuma imaanayno. Wheelchairskaas ay saaran tahay. Marka markii ay lahayd "Waxaa caawa iga socod badan ama maanta cunugii xalay dhashay", runtii waxay ka waday xaaladeydu ma qiyaasna, mana socon karin oo ma awoodo inaan socdo. Oo sawiro TikTok ay kusoo baahisay waxay muujinayeen lugahii oo runtii bararay, jirkii oo dhan oo wada bararay, gabadhii oo jirkeedii oo dhan uu noqday wada barar, taasoo muujinaysa, saaxiibayaal, in xaalad halis ah ay ku sugneed, ilaa haddana ay ku sugan tahay. Marka dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Bakistan ayaa isbitaalka ku booqday gabadhaasi si xaaladeeda caafimaad ay markaasi ula soo qaybsadaan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo baraheeda bulshada ay kusoo gudbisay isbitaalka ku booqday oo reer Bakistan ah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan dad baa booqday oo iyadu xitaa baraheeda bulshada ay kusoo gudbisay. Waxayna u rajeeyeen guud ahaan jaaliyadaas inay caafimaado, caafimaadkeedana ay dib u hesho, iyadoo caafimaad qabtana ay dalkii ay dib ugu laabato. Marka hadda Xayaat Qurux waxay naga dalbatay gabadhan walaasheena in loo soo duceeyo. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay in loo duceeyo oo keliya, maadaama qaliin halis ay geli rabto. Qaliinkan iyada lagu sameynayo ay rabtaa inay gasho. Waxay naga mudan tahay marka inayn u duceyno oo ducada aynu ku kaalmayno. Marka dhammaanteen waxaan rajeynaya inayn u wada duceynay gabadhan si markaasi xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagto. 40 qof oo duceysay ducadooda waa la aqbalayaa. Marka gabadhan aan usoo wada duceyn, saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa oo aad ila daawataan, saaxiibayaal, muuqaalo ku saabsan xaaladeeda caafimaad tii u dambeysay. Muuqaaladan ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qabto seefaalada nagula wadaaga, saaxiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta way tahay 16 Agoosto. Waxaan u ducaynaynaa, maasha Allah, Xayaat Beriti, Xayaat Qurux. Waa xanuunsantaa gabadhan, aaday u barartay, maasha Allah. Bararkaas hadduu il yahay, hadduu xasad yahay, hadduu sixir yahay, Allah ka caafiyo. Bararkaas hadduu il yahay, hadduu xasad yahay, hadduu sixir yahay, Allah ka caafiyo. Caafimaad taam jirkeeda Allah u geliyo, caafimaad taam jirkeeda Allah u geliyo, caafimaad sariixna Allah siiyo. Bararkaas Allah ka dejiyo iyadoo, maasha Allah, bararka deji. Ducadan Allah u aqbalo, ducadaas, ducadan Allah u aqbalo. Bararkan hadduu xanuun yahay ama hadduu xasad yahay ama hadduu il yahay, hadduu sixir yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadan Ilaahay waa ku caafimaadaysaaya. Ilaahay ha caafiyo walaasheena, Allah noo caafiyo. Qadkaan ka aragni kurbadeeda waa in dhibaysaa, maasha Allah. Walaal muslim waaye, gabar walaashin muslimad ee waa, maasha Allah noo caafiyo. Xayaat Qurux Allah caafiyo, Xayaat Briti Allah noo caafiyo, caafimaad taam Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo, jirkeeda caafimaad Allah geliyo. Dhulkaan ugu ducaynay samada Allah ka aqbalo. Xayaat muraadkeed maxaa dhahdeen? Xayaat muraadkeed maxaa dhahdeen? Xayaat muraadkeed maxaa dhahdeen? Caafimaad taamna Allah siiyo. Bararkaas Allah ka dejiyo bararkaas, Allah ka dejiyo. Duco Ilaahay uu deji karaya, ducadan Allah ugu dejiyo. Afar faatixa ku kaalmeyn.
Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta shayna ayaan u wadaa aniga videogan. Ilaahay u bari, waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ayaanta ay tahay yowm aljumac, taariikhda ay ku beegan tahay maanta 15 bisha sideedaad 2025-ta. Walaalihii khaaliga, waa idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisaan idinku salaam, anigoo ah Xaaji Abanuur Awdheere, Samafala Abanuur. Ilaahay dembigaana, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, khaatima Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaan Allah ma kulmiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbaysan kurba Allah ka fiiriyo, intii owlaad rabtana owlaad Allah siiyo, intii shaqa rabta shaqa Allah siiyo, intii sharci rabta sharci Allah siiyo. Beledkaynana beled aaminiin Allah nooga dhigo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, walaalahey khaaliga, waa idin wada salaamaa. War dheer ma u soo gelin, wax yaran u soo galay aniga, halkoo daqiiq le waay, wax weyn ma aha. Waxaan u soo galay adduunkan horta too laga tagaayo waayo, too la joogaayo ma aha. Ninkii maanta la arkana beri ma la arkaayo. Geeridana mar walba siday kula socotaa. Ha malaynin inaa la noolahay, yaa la mulaynin, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Dhimashaana sugoyso maanka aan ku hayno. Adi waxii rabtid ahaaw, wixii rabtid ku sugnaaw, maal rabtid khab, hanti rabtid khab, maal a kuu socdo, hanti a kuu socdo, baabuur a kuu socdo, tii dhimata lee waaye. Adiga inaad dhimata lee waaye. Dhammaantaynaan ku xakumanaay dil toogasho, waan dhimanaynaa dhammaantayna, godaana sugoyso. Taajirka waxaa la gelinaa godkaas, faqiirka waxaa la gelinaa godkaas. Nin walba cid loo kala soocaayo oo loo kala miraayo oo la kala miraayo ma jiro. Nin walba intaa la gelinaa, inta hantida lahaaw, baabuur lahaaw, dayuur lahaaw, maal qawaaw, sardheer qawaaw, inta meeshii faqiirka la dhigi adina meesha lagu gelinaa. Intaas ka bacdi waxaan dhahaa walaalahayna social mediaha, waxaad taqaaniin qof markii Ilaahay jir uu keeno waad buunbuuninaysaan. Intaad u duceeyi laheedeen, Ilaahay u bari laheedeen, waad buunbuuninaysaan. Sida waaye, saan waaye ayaad leedeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta Ilaahay u barya. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay u barya. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Ayada afkeeda ku codsatay, waa arki ani. Waxay dhahaysi faatax igu kaalmeeyo ee halay soo duceeyo. Way xanuunsantaa, jiraa imaaday, ma lisku fiirsi karo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Walaashayna caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo Xayaat, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay yaa jirkeeda caafimaad Allah u geliyo, korkeeda caafimaad Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tuugayna. Ani waa arki, ani waa galaa meesha, waa arkaa, way anfac, way anficina meesha ku dhaafaa. Laakiin walaalaheeyow, dhammaan waxaan idinku tuugaa dadkan oo social media joogo, walaashiina Ilaahay u tuga, Ilaahay u barya, Ilaahay u tuuga. Maantana yowmal jimac waaye oo sacadul ijaawa ay ku jirto. Ilaahay ducadaan iyo kheyrtaan walaashayna Xayaat Allah waafajiyey, kheyrtaan aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni. Soo Ilaah caafimaad ha iigu daro. Ilaah haduu kuroon yahay. Dad badan waxaa jiro wax beena aada iiga faafiye. Walaalayaal, been ha iga sheegin. Maanta maalina ahayn ay xoohay aa qiyaamada soo istaagi doonaa. Soo marka intii qofka bili-aadan been aa ka sheegi laheedeen, xoohay hadal wanaagsanaa nii fura. Waxaa dhihi kartaa Ilaahay ku caafiyo, u duceey bas keliya. Laakiin waxay isticmaashay nimanay soo guursata waaye. Guurka Ilaahay bixiy, wax ceeb maahan. Biliis ha igu caynina, ma fahanteen? Soo marka gabadhiina ahay, madaxa ii saarantiin, adinkana madaxsaa ii saarteen. Caawa aada ugu faraxsanee. Soo hadda waxaa dareema inaa yacni aa soo yeeshtay, maxaa la dhihi jiray, kalsooni, kalsooni, ma fahantay? Aa dareema. Awal hore aada u niyad jabsanaa, adikaa wax nigunahe. Aada ayuu aada umahadsantihiin. Soo faatixadan iisoo mara insha Allah, adinkana faatixada iisoo mara.
Maasha Allah, insha Allah waa bixi kartaa. Caawa waxaa u seexanaya kama baby.
Daahir, 15 minutekan oo 5 galabnimo nooga dhiman.
Kaashka si aa ugu sii ururino ma suuragal
Haye, 15-kaas daqiiqo ma noo joogi kartaa? Ma noo sii sheekay kartaa 15-ka daqiiqo?
15 minutekaa nala jooga xayaaday, waa dulqaada Insha Allah.
Ayaday ku xiran tahay.
Ha adkaysi, insha Allahu tacaala waa caafimaadaysaa insha Allah.
Waa joogi karaa caadi.
Okay, haye, 15 daqiiqo noo sii sheekay, noo sii sheekay.
Habeenka caafimaadi lahayd waaye.
Ka waran, waxay ka sheekaysaa markii adoo naagtii quruxda badneed dig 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 dhaha markaad noqoto qof fadhiid ah, seed maxaa dareentay?
Ah, waa dareemi kartaa ma waxaa dareemay qof awal soco jiray oo waxaa la dhihi jiray wax walba isa qabsan jira, laakiin hadda wax walba loo qabanayo dhibkuu leeyahay waa dareemi kartaa maahano.
Ninka guursata qolo waa qoloma? Ninkaaga waa qabiilkee?
Adeer, maqal ma jiraa?
Ha, ninka guursata waa qoloma?
Waa Sacad Reegloole.
Ah, waa riilo Sacad riilo waa maasha Allah. Ah.
Waxa ka muhiimsanaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninkan Shariif maallaa ma aqaano inta ii soo galay maalin alla keen caaya waalidkay familkay waxaa ku dhahay wax walboo been isku dardara, xitaa dhahaa naagtan sababta u bararta waxay tahay saddex nina isku martay dhahaa sharafteedu xitaa dilaa.
Shariif anaa wacaa, sukadaan wacaa.
Ilaah igu cadaab, Shariif ha laiga qabto.
Haye, sukadaan wacaya, one minute.
Walaahi bilaah qofka inuu ciyaar lahaa.
Ninka oo reexa marka soo maaha?
Niyow, kan ma waxa weeye kan cad miya oo Finland jooga miya, Xayaad?
Maa asigoo naftirkiisa waaye sanad walbuna Asoo
Gaabka miya? Midka gaabka miya? Kan gaabka miya?
Aa, soo guursata ha asi naftirkiis waaye.
May kaa waa xanuunsan yahay abbaay, kaa waa xanuunsan. Kaas wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo autismka, ma taqaanaa cudurka la autismka, ma taqaanaa?
Maya, Allah ka caafiyo, laakiin inuu anaga Shariif ciyaar maa wallahi.
Qof fadhiya maaha kaasu dadku dhan buu been ka sheegay, dadka dhintay xataa been ka sheegay.
Autism cudur maahane. Markaas ka bax, warkiisa ka bax.
May kaas dee qof fadhiya maaha kan qarshe kaa kan beenta sheega soo qof walba dhahaa CV-giisa haya, kaa waa waalan yahay, qof caadiya maaha. Teeda kale autismka waa wax jira wey.
Dhaafa, dhaafa, dhaafa.
Qof fadhiya maaha.
Anaa hadda wacaya ina aniga wacay ahayd, anaa qaldanaay.
Hadda ka hor xitaa waa kugu dacweeyey, ma igala hadlin.
Ana inaa ilooba, anaa iska mashquulsanaa aan dhahay ani mogta cayda dhib uma aqaan mogta. Ah, boos.
Laakiin adeer, laakiin caay maaha, sharaf dhac waaye.
Shariif igu xirbal. Shariifka Finland gabadhii aan adeer ku ahayn xayaadii u caayaa mar walbe. Ah.
Abbaay, guur xalaal ah cid kuguma cayn karta, ceebna maaha, sharafaa ku leedahay, fahant?
Ma diidani walaahi, haddii xitaa 50 nin la arooso xitaa ceeb muu arkay, Ilaaha bani.
Sharafaa ku leedahay, maasha Allah.
Laakiin waxaa lagu dhahaa hal sana waxay isku martay sideed nin isku martay, ka war dhaqan xumadaas.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Maya abbaay, qofkii ku dulmiya asii Ilaahay sifat waxaas aday faa'iido kuu taha wallaahi xayaat abba in lagu dulmiyo waxaada een lagaa sheego faa'iida aday kuu taha soo ma?
Maxay tahay adigu ma tiro badan mahayadaa taa hal qof oo shakhsiya sideed qof soo kor kuga saari karaa? Nacalaa nacalaa qaniisadii ku dhashay ku yaaldhe qaniis qaniis dhala waay kaas. Iska dhaaf. War waa la caynaa niyo midgaankaas niyo Soomaaliya lug ha soo dhigo hadduu socdaan kuri wacala aan kuri.
Gurceel dhiigga waa 200.
Kee weeye Gurceel? Yuu ka xiray Gurceel? Yaad ka xiray?
Marka abbaay xayaat, qof inuu ku caayo wax kaa sheego wallaahi faa'iidii kuu taha karinta adaa wax xumeen kugu dhacay, fahant? Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa.
May
Waxaadan eena
Yow fiiri Akshay maqle.
Abbaay macan, waxaadan ahayn totally xayaat ma noqonaysid, fahant? Qofkaa taa tahay.
Waa sax. Mida kaleeto haddana waalidka lagu horceynaa ma fiirsan kartaa hooyadii?
Qof Xaraam waaye, waa xanuun waaye, waa kula dareemi karnaa abaayo.
Xayaadey xayaadey Akshay maqle.
Qof dhan oo inta kaamirad soo fadhiistay waxaadan ahayn kaa sheegaya qalbiyan ma u fiicno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala asaa wax xisaabi,
Yo, aniga mid baa ka yaabay Akshay, aniga waxaa ka yaabay Soomaalidu waxay leeyihiin qofka ha la caayo, wax walba ha lagu sameeyo, aakhira cadaalad haysa. Intu adduunka muusan cadaalad qofku u baahnayn, sidee u dulqaadan karaa qofku? Niyo aakhiro Ilaahay qof walba waa uu la jiraa, Ilaahay baa dadka u kala cadaalad qaadaya, laakiin qofna in la caayo koonka ma dulqaadan karo.
Maya nin wax barto hadalka meesha u wadno inaa fahanto waa fiiri.
Ka daaya, ka daaya.
Yow, Dhegeysanaya qofka afkiisa asaa leh, taleefankiisa asaa leh, qofki biniaadamka karma ajito waxa la yidhahdaa qofki qof dulmiya asoon waxba ka samayn reality kaala hadlo.
Wallahi qofka Hadda taas waa aakhiro, waa aakhiro. May waa aakhiro wey walaal.
Gabadhan dhalinyarada, gabar miskiina, gabar farxaanada, gabar ciyaalka xaafadda dadka jirta waay qofki maanta xanuunka haayo kula digto oo waxaynan ahayn ka dhigo, wallaahi oo bilaahi oo talle hortiisa uu ka helaa.
Adduunka fiiri. Gabadha waa runteed ninka in laga qabto.
Gabadha cid ma dulmiso intaan ka naqaano wallaahi xayaat mad.
Niyo annaga Carab Saalax ma nihin, ninkan Soomaaliya markuu yimaado la xisaabtamaynaa niyo.
Guriceelow Guriceelow bay maqle.
Annaga Carab Saalax annaga Carab Saalax ma nihin, Soomaaliya markuu yimaado la xisaabtamaynaa.
Saalax soo madax maaha.
Maya, idinka hadda qabiilaha ku
Soomaaliya ha yimaado ilaa hooyada.
Carab Saalax meel uga sii dhacaya Gurceel.
Maya, Soomaaliya hadduu Soomaaliya yimaado, ninka dhegeysta, nin dhegeysta, hadduu Soomaaliya ha yimaadaan kuri Daahir.
Soomaaliya kama xigtin
Adigu waxbaa qarqarinaya, laakiin Soomaaliya ha yimaado.
Daahir, inanta ma dejisid walaalo, oo iska wadataa sheekada.
Wallaahi billahi tallahi.
Fiiri, Daar Cabsi, ma maqlaysaa?
Kama xigtaan ninkan Soomaaliya hanjabaada joojiye.
Guriceel hadda wuxuu islaa wax sax buu islaa, isagii baa dhiiqa dhex galay. Dhegeysta qofna.
Wallaahi oo bilaa Soomaaliya ha yimaadaan kurniyo. Gabar Habar Gidir nin shurmuuto kuma tilmaami karniyo. Daahir, waxa daboolaysa jooji. Soomaaliya hadduu yimaadaan la xisaabtamaynaa niyo.
Ninkaas nin oday waaye, saaxiibaana waa laga adag yahay.
Intaa
Maanta marka adigu maxaa ka tahay? Cayr baa ka tahay gaajaysanoo yixiro midgaane. Macrab Saale waxaa afka la geli kartaa.
Waa dhamaata. Bal ninka day gabar Habar Gidir ay dhashay leeyahay cayrna wuu caynaya, boonkan boon ku dhalay oo cuno qaaf duwa.
Iyo yixiraaba tahay niyo.
Wax fiican ka malaa'igteena joogto.
Warteen minidkan buuqan maalaayacniga intaa iska daysaan.
Hadana waxaa la yaabanaa niyo, war nin gabar Habar Gidir dhashay soo Habar Gidir wacay karaa niyo. Daahir Cali Suuniyo, maxaa qaldan niyo?
Okay, waa yahay. Tiimka hoos jooga waxaan ka codsanayaa, haddii aad lacag haysataan oo xili kartaan, 2.2 gaarsiiya, 2,200,000 hala gaaro. Socda diyaaradaha, hal libaax iyo laba diyaarada ka dhiman, hal libaax iyo laba diyaaradood kudara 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 inta ka dhiman. Naga dhaafa sadaqadaha, naga shaashaynina. Aniga waxaa idinku dhaca mataqaana shaqayntiina. Malaa'igta rabbiyaa noo joogto, waa ducaysanay. Anaga dhan korkeeda freshan ahay, waa faraxsannahay. Ummaddii oo dhanaa mataqaan wada faraxsan, wascayaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Saciid Caynta, maasha Allah. Waxaa naga dhiman hal diyaarad iyo hal libaax, hal diyaarad iyo hal libaax.
Ama lix diyaaradood.
Ama lix diyaaradood. Socda, 9 daqiiqa haysanaa, 9 daqiiqo.